Ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin, fadhiisin ka mida weeye halkani. Dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin?
Iyada oo maalinimadii shalayto, sida aynu ogeyn, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gendihiisa ay ku dhawaaqeen dagaal ay sheegeen in lagu xoraynhayo, gacantana dib loogu soo celinhayo dhul ay leedahay beesha Ciise, islamarkaasina diyaargarow xooggan dhinaca beesha Ciise ilaa iyo hadda laga soo sheegahayo, ayaa dhinaca kale beesha Samaroon ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay ciidamo iyo diyaargarow aad u xooggan oo ay ku sheegtay in ay ku dagaalamahayso magaalada Saylac. Qaar ka mida odayaasha beesha Samaroon, beesha weliba la yidhaahdo Bahabar Celi, oo aan filahayo in ay tahay qaar ka mida beelaha Samaroon ee ugu badan dhinaca gobolka Salal, ayaa waxa ay odayaashu ay booqdeen xero saldhig ciidamo ay ku jiraan, iyaga oo sheegay odayaasha iyo ciidamadii xeradaasi ku jirayba in afar saldhig ay diyaariyeen, oo midkani uu yahay midkii koowaad, islamarkaasina ay sheegeen inay ku dagaalamahayaan oo ayagu ay xoraynhayaan dhinacooda magaalada Saylac. Xaaladda ayaa meel aad u xun maraysa. Dhegaystayaal, waxaan idin tusayaa oo aad ila arki doontaan xero ciidan oo ay booqdeen odayaasha beesha Bahabar Celi ee Samaroon, islamarkaasina ay kula hadleen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyaga oo dagaal u diyaariyey. Sidoo kale Ciise isaguna dhinaciisa diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa uu ku jira. Xaaladda ayaana u muuqata in ay meel aad u xun marahayso oo cabsidii ugu badnayd ee dagaal laga dareemahayo qaybo badan oo ka mida gobolka Salal. Beesha Samaroon weli rabshado ayaa waxa ay kasii socon hayaan magaalada Boorama iyo meelo kale oo ka mida dhulka ay beeshu degto, waxaana jira khasaare aad u badan oo dhashay intii rabshaduhu ay socon hayeen, iyada oo dad badani ay dhinteen. Dadkaasi ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay toogteen, iyada oo la sheegay in saddex meelood oo ugu khatar badan ay ciidamada Somaliland ka toogan hayeen dhallinyarada iyo dadka banaanbaxa waday. Madaxa iyo wadnaha ayaa ka mid ahaa meelaha si gaar ah looga toogan hayay, sida uu sheegay siyaasi ku sugan isagu magaalada Boorama, waxaana uu sheegay in tirada dhimashadu ilaa iyo 30 iyo dhowr ay marahayso. Beesha Samaroon gacan xun ayaa ku dhacday, waana khasaare aad u xoogan, iyada oo haddii sida la sheegaya ay tahay in ciidamada Somaliland ay dilka sidaasi u badan ay geysteen, arrintaasi ay keeni karto kala aaminaadbax, in beesha Samaroon ay ka aaminaad baxdo Somaliland ama ciidamada Somaliland, maadaama oo inta la og yahay dadka banaanbaxaya ay shacab ahaayeen, iyada oo dhinaca kale ay jiraan warar sheegaya in dhallinyarada banaanbaxaysay laftooda ay qaarkood qoryo la soo baxeen oo ciidamada ay la dagaalamahayeen. Waxaase u darayd maalinimadii shalayto markii hosbitaalka magaalada ee hosbitaalka weyn ciidamada Somaliland ay soo weerareen oo rasaas ooda ay uga qaadeen. Si kasta oo ay noqotaba, xaalad adag ayaa ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Beesha Ciise diyaargarow ayaa ay ku jirtaa, waxaana la sheegahayaa in ay ka go'an tahay inay ku dagaalanto Saylac, halka beesha Samaroon iyaduna ay muujinhayso in ay dagaalamahayso. Ilaa iyo haddana hadalladii ka soo yeedhay xukuumadda madaxweyne Ciro iyo weliba odayaasha beesha Samaroon ayna dhallinyaradu u istaagin oo hawshu halkeedii ay kasii socoto. Bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa xeryaha ciidan ee beesha Samaroon ay diyaarisay ee goobo ka mid ah gobolka Salal ciidamada lagu diyaariyey, kuwaasi oo beesha odayaashoodu ay sheegahayaan in ay qaban doonaan magaalada Saylac.
Tolkayow, Gadabuursho wax hadlaya waa Ciise. Waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuursh Ciise wuxuu dhaha 12 aqal baan ahay buu yidhaa. Gadabuurshiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuurshi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60-kiibuu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan ereyga qaladkiisa. Gadabuursow, 60-kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaadhsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow.
Maxaa la odhan jiray marka jiidda la galo? Waraadkayga aas. Waxaannu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa. Ninka yuhuudiga ahee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.